Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa, ay kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararkeenna, waxaana ay kala yihiin: Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland oo xalisay tabashooyin ay qabeen ganacsatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo Buuhoodle lagu soo dhoweeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo kormeeray xarumaha dakhli ururinta ee magaalada Garowe. Akhbaraadka dibadda qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dadka u dhimanaya cudurka coronavirus ee gudaha dalka Talyaaniga oo kor u kacday, iyo hay-adda WHO oo ku baaqday in dunidu ay fahamto koritaanka xawliga ah ee caabuqani samaynayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida Puntland TV oo Garowe idinka iman doona, aana idinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliya. Hase ahaatee marka hore kusoo dhawaada fariintan.
Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan golayaasha dowladda ee heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta ee reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Magaalada Garowe, gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir gudoomiyey kulankii joogtada ahaa ee guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Sharmarka Cabdulqaadir Jaamac ayaa ka waramay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir gudoomiye fadhiga sagaalaad ee guddiga joogtada ah golaha wakiilada oo toddobaad walba la qabto. Waxaana goobjoog ahaa shirka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame iyo xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha. Shirkan waxaa toddobaadkan guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland uga hadleen qodobo ay ka mid yihiin xaaladda amniga dalka, safarkii gudoomiyaha golaha wakiilada uu dalka uga maqnaa iyo shirweynaha wadatashiga dowladda Puntland ee 15-ka Maarso dhici doona. Guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa qodobadaasi mid mid u gorfeeyey. Golaha ayaana toddobaadkii mar shira, waxayna ka wada hadlaan xaaladda guud ee dalka ka jira. Shamaaq Cabdiqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Kulan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa lagu xaliyey tabashooyin ay qabeen ganacsatada magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahana Maxamuud Jamaal Maxamuud.
Kulankan oo ahaa mid lagu xalinayay tabashooyin ay qabeen ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda iyo guddiga ganacsatada magaalada Boosaaso. Intuu socday kulankan ayaa waxay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo guddiga ganacsatadu isla qaateen in wax walba oo tabasho ah la xaliyo, sidoo kalena lasoo afjaro warar been abuur oo laisdhex marayay magaalada, kaasi oo ku aadanaa in wasaaradda maaliyaddu cashuurta ku kordhisay badeecooyinka kasoo dega dekada magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a guddiga ganacsatada oo kulanka kadib ka hadlay goobta ayaa sheegay in si wanaagsan loo dhameeyey cabashooyinkay qabeen.
Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay si wanaagsan oo guulah ay hadda kusoo gabagabowday oo ay ku dhammaatay muddo haddii xoogaa cabasha ay jirtay, hawshaasina ay cakirnayd. Ugu dambeyntii hawshaas waxay kusoo dhammaatay guul iyo gabagabo fiican. Wixii laga kala cabanayay labada dhinacna si fiican baa looga heshiiyey. Dekadiina hadda way furan tahay, canshuurtiina hadda way socotaa. Wax hadda isbedelo oo dheeraada iyo wax dhibuhuna ma jiro.
Maalmahan waxaa jiray tashuush wadanka oo dhan, Puntland oo dhan ku jiray, oo ku saabsanaa arrimaha cashuuraha oo dekeda kastanka, oo ganacsatada iyo wasaaraddu ay wax ku kala shaki ku kala dhex jiray. Arrintaasna haddaanu annaga ganacsatada iyo wasaaraddu isla fadhiisanay, shakigii meesha wuu ka baxay.
Arrimo farsamo oo waxaa jiray ahayd wasaaraddu dib u habeyn ay ku waday xaggeeda cashuuraha. Sidaasaa waxay keentay shaki inay u qaadato ganacsatadu in cashuurihii iyaga wax gaari ku kordheen. Haddaanu isu nimina, cashuurihii waxay noqdeen sidii dekedii hore oo ku socon jirtay. Tashuushkii iyo wixii ku jirana ganacsatada iyo wasaaradda way dhammaatay.
Hawshaas waxa weeyaan adigu markuu dhacay adu kala shaki iyo xoogaa arrimo farsamo, iyadoo la rabay in runtii waxa weeye systemkii hore in laga guuro system kale oo electronic ahaan wax lagu base gareeyo. Adigu howlo jira awgood, ganacsatadii iyo wasaaraddii afgarasha laga gaaray arrintaas, waana lagu guuleystay. Runtii waxa weeyaan aad baan uga mahad celinaynaa qeybta ganacsatada ee hawsha waxa weeyaan aad uga soo shaqaysay iyo qeybta kale oo maaliyadda. Iminkana waxa weeyaan hawshii shaqadii waxa weeyaan dekeda caadi bay u bilaamatay oo sidii la rabay bay u socotaa.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda, waxaana uu sheegay in ganacsatada ay mar walba wixii ay tirsanayaan usoo gudbiyaan wasaaradda maaliyadda. Sidoo kalena waxa uu ka mahadceliyey sida wanaagsan ee mar walba ay ula shaqeeyaan wasaaradda.
Waxaa Ilaahay mahadiis runtii in maanta aynu halkan u joogno in wixii tabashooyinu jiray ay soo afjarmeen, wararkii suuqa la isla dhex marayay oo been abuurka ahaana ay halkaas ku soo afjarmeen. Ka wasaarad maaliyad ahaanna waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ganacsatadeenna aan difaacno, inaan ganacsatadeenna adeega aan u hayno bulshada aan mar walba maaragtay aan xoojino, in wax kasta oo tabashaa oo aad dareemaysaan inaad maaragtay si wanaagsan oo sharaf leh aad noogu soo gudbisaan. Waxaan diyaar u nahay adeegaan idiin haynana inaan mar walba aan hagaajino. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddeer systemkii hore oo ahaa gacanta inaan ka guurayno oo systemku noqon doono haddii lahayd muqaab computerized ah oo casri ah, oo qofku marka ugu horeysa uu foomka caddaynta badeecada uu caddaysto uu ku xigsanayo bangiga uu tegayo, inta u dhexaysana ay noqonayso daqiiqado aada u kooban. Ujeeddada waxaa loo sameynaya wax kale maahan, ma rabno in badeeca ay maaragtay waqti badan qofka ganacsadaha ay kaga lunto markuu alaabta canshuuranayo. Waxaan rabnaa inaan idiin sameyno xafiis gaara oo idiin qaabilsan in maaragtay ganacsatada cabashooyinkooda iyo adeegooda ay kusoo gudbin karaan haddii lahayd.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Doxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa booqday goobaha lagu ururiyo dakhliga ee ku yaala magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland, kuwaasi oo u kuurgalay hanaanka shaqada xarumahaasi ay u socoto. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey Jacfar Macalin Maxamed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Yaasiin Ibraahim Ciise oo ay weheliyaan xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Nugaal iyo maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Nugaal ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha dakhliga ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Kormeerkan waxaa ujeedadiisu ahayd u kuurgalka habsami u socodka howlaha shaqo ee xarumahaasi ay bulshada u hayaan iyo qiimeynta xaaladaha ay ku shaqeeyaan. Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo dakhliga dowladda, wuxuuna kormeerkani uu qeyb ka yahay siyaasadda ay wasaaradda maaliyaddu ku doonayso horumarinta dakhliga dowladda. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in horumar ballaaran ay wasaaradda maaliyaddu ka samaysay intii ay xukuumaddani jirtay dhanka dakhliga, ayna sii wadi doonto kormeerka lagu ogaanayo sida ay u shaqeeyaan laamaha dakhliga ee dowladda Puntland. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Nugaal Cabdiweli Xasan Nuur iyo maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Nugaal Sharmaake Maxamed Warsame waxay sheegeen in kormeeradani ay qeyb ka yihiin dadaalada ay wasaaraddu waddo, kuwaas oo kor loogu qaadayo dakhliga.
Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Nugaal Yaasiin Ibraahim Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda, iyadoo uu booqasho ku mariyay goobaha dakhliga ee magaala gobolka Nugaal, cashuuraha beriga iyo kasamka, wuxuuna u kuurgelayay shaqadu se u socoto iyo shaqaalaha xaaladooda iyo goobaha shaqadu say yihiin.
Wasiirku ujeedada uu noo soo booqda waxay ahayd inuu u kuurgalo goobaha dakhliga wasaaradda maaliyadda gobolka Nugaal dhammaantood, si uu usoo ogaado qaabka shaqadu u socoto iyo caqabadaha ka jira. Runtii waa markii ugu horeysay oo intii aan xafiiska joognay wasiir xafiiska nagu soo booqdo. Wasiirka waan uga mahad celinaynaa booqashadaas.
Waxaan tagnay goobo kala duwan oo ku yaala gobolka Nugaal oo ay shaqadu ka socoto. Caqabadihiina wasiirku iyo cabashooyinkii uu ka dhageystay, wixii tala ah iyo maaragtay horumarinta shaqada lagu horumarin kara oo wasiirku ku dari karay uu ku daray. Waxa weeye runtii waxay ahayd booqasho muhiimad gaara u lahayd shaqaalaha iyo dadka goobaha dakhliga jooga, maadaama moralkooda muhiimad gaara ay siinayso markii madaxdii u sarreysay ee xukuntay ay kusoo booqdaan goobtooda shaqo. Taasi waa hordhac, waxay u tahay siyaasadda cusub wasaaradda maaliyadda oo ah siyaasad hufan oo shaqada laga wada qayb qaadanayo, qof kastaahiba mas-uuliyadda dhinaca iyo qeybtu ka leeyahay uu ka qaadanayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Yaasiin Ibraahim Ciise ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey ujeedka wasaaraddu ay ka lahayd kormeerkan.
Barnaamijka siyaasadeed ee wasaaradda maaliyadda ee dardargelinta dakhliga, isla markaana ay ka maqnayn ama ka mid tahay ukuurgalka si ay howlaha dakhliga goobaha shaqada ama goobaha dakhliga uga socdaan iyo muxuu ahaayey shaqaalaha duruufahay ku shaqeynayaan, iyo inaanu ka dhageysano ama aanu ka qaadano, aanu ka fahanno caqabadaha jira iyo waxyaabaha dee baahida ay u baahan yihiin oo ka dhiman. Taasaan guud ahaan ula soconay, misna si gaara aanu jeclaysanay ay tahay inaanu ka maqalno muxuu ahaa dadka shaqada tooska u haya afkooda. Waxaan soo maray dhowr goobood dakhli oo gobolka Nugaal. Halkaa waxaan kula kulanay, infact waxa weeye waa shaqaale goobtii dagaalka, goobtii shaqada jooga, shaqaale shaqada u diyaara, shaqaale tababarkoodu ilaa heer aada u fiican yahay, shaqadiina faraha kula jira.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Shirweynaha koowaad ee gabdhaha dhallinyarada ah ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kaas oo ay ka qayb galeen 130 hablood oo da'yar. Waxaana shirkaas looga hadlayaa caqabadaha haysta gabdhaha da'da yar. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey Maxamed Siciid Qoslaaye.
Waxaa shirkan ka soo qayb galay 130 gabdhood oo dhallinyaro ah, waxaana labada cisho uu socon doono shirweynahan looga arrinsan doonaa sida ugu habboon ee loo ciribtiri karo caqabadaha gabdhaha ka haysta dhinacyada shaqada, waxbarashada, siyaasadda, caafimaadka iyo amniga.
Magacayga waxaa la dhahaa Nadiifo Maxamed Cali. Waxaan ahay iskuduwaha ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraatiyada. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in gabdho dhallinyaro ah oo intaan tiro le-eg aan indhahayga ku arka saaka. Waa wax lagu farxo. Shirarka markaa imaado dadka anigoo kale un baan arki jira ama aniguba ugu yarahay ee aniga iga waaweyn. Marka runtii farxad bay ii tahay. Qoladii kasoo shaqaysa waxaan leeyahay wax fiican baa ka shaqayseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Sahre Cabdi Xirsi, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay hirgelin doonto qodobada shirkan ka soo baxa.
Gabdhaha waa hantida aanu haysano, waa hantida qaranka, waa asadkeena aan ku faano. Bulsho gabar baa dhista. Sida aan ognahay wadamada hadda hore u maray, sidaa la socotiinba, gabdhaha qayb libaaxlay kaga jiraan dhinac kasta: dhaqaalaha, horumarka, ammaanka, maxay ahayd, siyaasadda, meel walba gabar baa dhex taagan. Sidaas bay ku horumareen. Hadda annaga maanta waxaan isugu nimid saddex shay inaan isweydiino. War gabdhihii Puntlandow, xaggee ka nimid? Xaggee ka nimid horta annaga sideenaba? Bilowgeennii nolosha maxaan soo marnay? Haddaanu gabadh nahay, Soomaali nahay, Puntlander nahay, xaggee maanta joognaa iyo xaggee u soconnaa? Waa saddex su'aaloo muhiim ah. Waa saddex su'aal oo u baahan inaan maskaxda intaanu gelno, aan ka shaqayno meeshii aan shala soo marnay, nolosheena siday ahayd, dhibaatooyinkii, caqabadihii aan soo marnay. Haddaan gabarh Soomaalina waa ognahay dhaqankeenna.
Baxsan Siciid oo ka socotay hay-adda UNFPA ayaa sheegtay inay wasaaradda kala shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa arrimaha haweenka Puntland.
Sababta loo qabtayna waa la ogyahay, haweenka oo dhan caqabado badan baa hor istaagan, laakiin gabdhaha da'da yar waxaa jira kuwo iyaga u gaar ah oo weliba aad iyo aad waxaan odhan karnaa waa uga nugul yihiin. Marka caqabadaha kulligeen waxaan u malaynayaa waa isla ognahay. Discussionskii, group discussionskiina waa ka dhawaa, waa wax badan baad u malaynayaa inaad soo taxliiliseen oo aad ogaateen inay jiraan oo u baahan tihiin in wax laga bedelo. Waxyaabaha ugu badan oo haddeertaa mar kasta la hadal hayo waxaa ka mid ah kufsiga, Oo gabdhaha yani nabadgelyadoodii iyo xor inay ku maraan magaalada ku joogaan iyo miyiga iyo meel kastaba Puntland ka mid ah iyo Soomaaliya ka midaba.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, oo si rasmi u daahfurtay shirkan ayaa gabdhaha dhallinyarada u sheegtay in loo baahan yahay ka wadaxaajoodka sidii loo xallin lahaa caqabadaha gabdhaha ka haysta dhinacyada shaqada, waxbarashada, siyaasadda iyo caafimaadka.
Aan ka hadlaynaa kulankeenna, waxaan rabnaa inay, maxay ahayto, initiative idinku aad lead garaynaysaan oo ka hadlaya maxaynu challenge-yada ama caqabadaha ina hortaagan oo gabdhaha ka hortaagan arrimaha bulshada, arrimaha, maxay ahayto, qoyska laftigiisa, arrimaha shaqada, caqabadaha ina hortaagan oo gabdhaha hortaagan, kuweebaa kuwa yaryar ah oo aan compromise garayn karnaa oo ka tanaasuli karnaa. Mar walba waxaan ka hadalnaa xuquuq badan baa naga maqan. Xuquuqahaas kuweebaynu ka tanaasuli karnaa oon dhihi karnaa xuquuqahaasi waa wax yar oo dhaqankeenna ku salaysan ama gabarnimadeenna, doorka gabarnimo oo doorka ayna siisay, maxay ahayto, dhaqankeenna ama diinteenna? Kuweebaanse u baahannahay inaynu nidhaahno waa u dagaalamaynaa xuquuqdaas, waa xuquuq lama dhaafaana, waxaanuna u baahannahay inaynu u dagaalanno, aynu gaarno sidii aynu ku gaari lahayn. Dabcan inaynu xuquuq helno oo diinteennu ina siisay, waxaynu u baahanay innag laftigeenu inaynu initiative-kii aan ku heli lahayn ama sidii aan ku gaari lahayn aynu qayb ka ahaano, aynaan cid kale u daba fadhin.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, ayaa gaaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, sida ay kusoo waramayso wariyaheena magaaladaasi, Asma Maxamed Degan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha gobolka, duqa degmada Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka, ciidamada, isimada dhaqanka, haweenka ayaa soo dhoweeyey.
Aad baan usoo dhaweynaya. Soo dhowaada waftidaad hogaaminaysa. Wasiir, deegaankaagii baa timi, dalkaagii baa timi, maasha Allah, waa idin soo dhaweynaynaa, diyaar baan idiin nahay.
Cabdiweli iyo wafdidiisaba waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, gobolka Cayn. Maasha Allah, waa nabadgelyo. Sidaa odayga kale sheegay un baan la qabnaa.
Duqa degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Maxamuud Maxamed Nuux ayaa ka hadlay madasha, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Runtii maanta waxaan leenahay waa maalin farxad weyn, arrimo badanna waynoo wadaan, waanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Waxaan leenahay wasiir iyo wafdida uu hogaaminaya, kusoo dhowaada magaaladiinii Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gacmo furan kusoo dhowaada.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2020-ka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Cayn, magaala madaxdiisa Buuhoodle, wasiir ku-xigeenka koowaad arrimaha gudaha, federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, iyo agaasinka guud ee dowladaha hoose, agaasin Gooja Cadde, agaasinka qorsheynta, la taliyo sare Caato. Halkan waxaa ku sugan, wasiir, oo soo dhoweynteeda u diyaara dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn, haddii ay tahay saraakiisha ciidamada, haddii ay tahay wasaaradihii gobolka Cayn. Waxaa joogta wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaa joogta wasaaraddii caafimaadka, waxaa joogta wasaaraddii maaliyadda, waxaa joogta wasaaraddii xanaanada xoolaha, waxaa joogta wasaaraddii haweenka. Intaasoo wasaaradood, booliskii iyo ciidamadoodii baa jooga, daraawiishtii baa joogta, ururadii haweenkaa jooga, ururadii dhallinyaradaa jooga, cuqaashii baa joogta. Dhammaan dowladdii iyo shacabkiiba waxay u heelan yihiin soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad wakhtigana soo booqataan. Wakhtigaa dheer iyo safarka dheer aad noo soo gasheenna waa idinka mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, ayaa u mahadceliyey dadweynihii kasoo qaybgalay soo dhoweyntooda.
Furna waxaan uga mahadnaqayaa madaxda iyo kala duwan iyo shacabka ee nagu soo dhoweeyey halkan goobtan qoraxda ee kulul iyo wakhtigii dheeraa ay taagnaayeenna waa maaragtay waa ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kun jeer. Magaaladayadii baa nimi, wixii gaar ahna gooni baynu uga wada hadli doonaa insha Allah. Waa nimi, waa inla joogaynaa. Gaar ahaan haweenka aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hablaheenna oo carruurtoodii iyo hooyooyinka yimi. Wasaaradayada si gaara hablaha ayay maaragtay ay noogu xusan yihiin.
Waa og tahay dowladdan Puntland uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa halkudhogooda leeyahay tiigsi iyo tayeyn. Waxaanu u nimi inaan tayeyno hay-adaha dawliga ah ee ka jira gobolka Cayn, sidii loo dardargelin lahaa shaqadooda, waajibaadkooda. Cid kasta oo mas-uula oo meeshan maraysa ama timaadana wuxuu matelayaa dowladdii dhexe. Annagoo matalayna dhammaan dowladda, wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo hay-adaha kala duwan iyo amnigaba, waxaan rabnaa inaan dardargelinno shaqooyinka oonu la xisaabtanno qof kasta iyo mas-uuliyadda uu hayo. Waxaa kaloo shaqadeeda ka mid inaanu kala wareejinno xilalkii guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye cusub baa lasoo magacaabay, guddoomiye horaa joogay, aad nin u wanaagsan baa isna joogay, waa u mahadnaqaynaa dhammaantood in xilalkaa wareejiyo iyo shaqooyinka loo baahan iyo wixii soo baxee shaqa ah.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle.
Bangiga Amal ayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa uu ku daafuray barnaamij loogu magacdaray Dhalinkaab, kaasoo la doonayo dhalinyarada wadanku inay ka faa'iidaystaan, sida uu ku waramayo waryaheena Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac.
Munaasabadan oo lagu daafurayay wejiga labaad ee barnaamijka Dhalinkaab ee 2020-ka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ka qayb galay furitaanka munaasabadda wasiiradda wasaaradda horumarinta haweenka Puntland, guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, dhalinyaro ka faa'iidaysatay barnaamijka Dhalinkaab, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda ganacsiga Puntland. Barnaamijka Dhalinkaab ay bixiso shirkadda Amal Bank ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo ka qayb qaadashada hal abuurka ganacsi ee dhalinyarada, taasoo la rabo in la helo ganacsato ka qayb qaadata horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Asad Cali Ciise oo ah madaxa horumarinta ganacsiga ee Amal Bank ee gobolka Nugaal, maamulaha bangiga Amal ee gobolka Nugaal Cali Cabdi Ciise iyo Basro Ciise oo ka mid ah dadka ka faa'iidaystay barnaamijka Dhalinkaab ayaa dhammaantood si isku mid a uga hadlay muhiimadda dhalinyaradu u leeyahay barnaamijkan.
Amal waxaan ahaa dadkii 2016kii ka faa'iidaystay barnaamijkii Qardi Xasan. Waxaan ahaa dhalinyaradii lagu kabay oo ganacsiga ku bilaabay lacag la ahayd 2000. Ilaahay fadligiis, alxamdulilah, ilaa iyo maanta waxa weeyaan ganacsigaygu waa ii socdaa. Lacagtaas 2000-na baan ku bilaabay, iina noqotay inay horumar weyn ii gaarsiiso, ganacsigaygina uu gaaro inuusan joogsan.
Amal Banki waxay hindistay sanadkii 2019. Wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay dhallinyarada in lagu kobciyo ganacsiyadooda, qaybtoodna loogu sameeyo ganacsiyo. Qaybtii koowaad oo lagu siiyey dhallinyaro 45 ah oo ganacsato yaryar ah, oo 40-ku ay yihiin dumar.
Barnaamijkan marka Dhalinkaab laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb waxa weeye ganacsato loo maalgelinayo fikirkoodii ganacsi oo ay keensadeen, iyo ganacsato loo maalgelinayo oo dumar ah in la siiyo deeq iyo maalgashi labadaba oo ay si tartiiba isaga soo ceshaan. Markii marka labada arrimood la sameeyo ayaa waxaan rabnaa in aan muddo badan marka aan soo kobcinayno inay ganacsatadu ay timaado stagekii aan rabnay annagu.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari Maxamed Faarax oo ah agaasimaha waaxda shaqa abuurka iyo xirfadaha ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Salmaan Jaamac oo ah agaasimaha waaxda maalgashiga ee wasaaradda ganacsiga Puntland, iyo wasiiradda wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ganacsiga. Sidoo kale waxay ugu mahadceliyeen shirkadda Amal Bank sida ay u dhiirigeliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ka wasaarad ahaan waxaan aada hadda ugu mashquulsannahay saan u soo saari lahayn sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ka kaabaya siyaasad ahaan in dowladdu position ka taagan tahay ama halkii ka taagan tahay in dhalinyarada loo sameeyo maalgelin, iyadoo loo maraayo bangiyada maxalliga ah sida bangiga Amal oo kaleeto. Sanduuqaasu wuxuu caddaynayaa ama qorayaa sida loogu qareemi lahaa dhalinyarada. Taasna waxay rajeynaynaa in isbeddel fiican ka samayso in uu dhalinyaradu maalgashi fiican hesho.
Runtii
Waxaan aaminsanahay inuu bangiga Amal uu yahay bangigii ugu horreeyey oo arrimahaas shaqo abuurka ka qayb qaatay. Shirkadaha kale oo iyo bangiyada kalena waxaan rajeynaya inay iyaguna ay ku daydaan Amal.
Maamulka degmada Garowe aad bay ugu saacideen oo ay mar walba u garab taagan yihiin mashruuca ah Dhalinkaab, sababtoo intaasoo dhallinyaro ah oo gabdho ah oo wiilal ah ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa oo ugu marxabeynaynaa dhallinyaradana, waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Wasaaradda haweenku siyaasadeeda horumarinta haweenka oo hadda aan rabno, haddii la yidhaahdo bishan soo socota, inaan qabyada qabyo tirno, oo in badan bay ahayd draft ahayd, waxay leedahay ama caddaynaysaa mas-uuliyadaha kala duwan ee aan ka filayno. Wasaaradda keligeed kuma filna, waa hay-adda u qaabilsanayd dowladda inay dejiso siyaasadaha lagu horumarinayo haweenka iyo dhallaanka iyo qoyskaba.
Shumaakaad Uqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan ayaa ka qayb galay xaflad lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Xuseen Caaqil Maxamed Caaqil Muuse. Waxaana faahfaahinta warkaasi inoo soo diray wariyaheena Yaxye Axmed Maxamed.
Xafladan oo ka dhacday hoolka Dayaxee degmada Badhan, laguna caleema saarayay Jiif Caaqil Xuseen Caaqil Maxamed Caaqil Muuse Dheere oo ay doorteen beesha Warlabe iyo bahawadaagtooda oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, nabadoono, siyaasiyiin, guurti, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxay Alle uga baryeen jiif caaqilka inuu Alle ku asturo xilka loo doortay.
Markaanu aragnay baahida loo qabo cid buuxisa booskii jiif caaqil, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Caaqil Maxamed Caaqil Muuse ee beesha Warlaba iyo bahwadaagteeda, markaanu aragnay duruufaha iyo xaaladaha ka jira dalka iyo dadka, markaanu galnay wadatashi qoyska oo dhan ah, waxaanu garanay oo tixgelinay inuu noqdo caaqilkii jiif caaqilkii shanaad ee beesha Warlaba iyo bahwadaagteeda, Jiif Caaqil Xuseen Caaqil Maxamed Caaqil Muuse. Go-aankaas iyo wadatashigaas oo aanu u dhammayn odayaa dhalyo iyo odayaalba, dal iyo dibadba.
Waxaa la kala leeyahay soo xulidda iyo ayidaadda. Soo xulidda waxaa leh reer Maxamed Muuse Dheere oo ay kaashanayaan reer Cali Samatar, jifidaa ay kaadsanayaan baa xulisteeda leh. Aqbalaadda iyo diidmadana annagaa leh, waa ku aqbalnay. Labadaasiba waa soo gudbiyeen, waa noo keeneen. Waxaannu ka badin weynay Xuseen Maxamed Muuse in loo cayimo oo loo caleemo saaro caaqilka beesha Warlabe iyo baaha wadaagtiisa.
Sidaa habraacu yahay oo lagu soo doortay jiif caaqilka shanaad oo ah Xuseen, Jiif Caaqil Xuseen Maxamed Muuse, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Muuse, caaqilka shanaad baan u soo gudbinaynaa beelweynta Warsangeli dhammaanteed iyo tan Harti iyo tan Daaroodba.
Aad baan u soo dhaweynaynaa jiif caaqilka bahwadaagta Warlabe ee shanaad. Waxaanu leenahay soo dhawow, kuna soo biir bahda dhaqanka. Aad baan u salaamayaa, waa ka guddoonnay, waa ka aqbalnay beesha Warlabe, waan ayeysannahay.
Beesha waa ka guddoonnay in ay soo gudbiyeen jiif caaqilkii shanaad oo Xuseen, halkana lagu caleemo saarayo, annuna gacantaanu ku qabannay haddaanu nahay cuqaasha. Wasalaamu calaykum.
Salaan ka bacdi, Xuseen maanta isu sheegi meyno, isu tilmaami meyno. Waa nin qurbaawi ah, waa nin dhaqanka yaqaan, waa caaqilkii shanaad. Beesha soo gudbisana waxaan leenahay waa idinla qaadanay. Intaasaan kusoo.
Caaqilka Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Muuse waa soo dhoweynaynaa. Beeshu hadday soo gudbisay, waana inala qaadanay. Assalaamu.
Maadaama ay tahay mar xilli farxadeed oo aynu soo dhoweynayno caaqil ka mid ah caaqilada mandaqadda, ahna cuqaashii ugu horraysay ee degaanka ama gobolka ka soo jeeda, waxaan leeyahay caaqil, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kuu gooleeyo hana kuu fududaydiyo.
Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Muuse. Waxaan leenahay soo dhowow Jiif Caaqil, xilkaa lagu saarayna Allaha kugu guuleeyo.
In Ilaahay xilka Jiif Caaqil Xuseen waxaan ugu ducaynaa xilka in Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo Jiif Caaqil, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Masaarka Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Muuse, runtii aad iyo aad waxaan leenahay beeshu siday usoo bandhigtay una soo xuleen waa idinla qaadanay. Annaguna insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa sida loo soo xulay inuu noqdo insha Allahu tacaala caaqilku mid waajibaadka ka soo baxa. Ilaahi subxaana wa tacala ha u fududeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aniga waa lay baneeyey baan u malaynayaa, anoo ku hadlaya afka odayaasha Warsangeli. Haddii aanu Warsangeli nahay, waa idinka aqbalnay. Waxaan leenahay Ilaahay caaqilka ha u fududeeyo hawsha loo idmaday.
Beesha soo gudbisayna oo beesha Warlabe iyo baahwadaagteedana waa la qaadanay. Beeshu waa soo xushay, laakiin guud ahaan gobolka ayuu caaqilku u soo kordhay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa shaqo wanaagsan iyo horumar, waana la shaqayn doonaa Ilaahay iidankii.
Annaga oo dowladdii ka wakiil ah, waxaan markhaanti ka nahay in beeshii Warlabe ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Caaqil Cabdulqaadir ay halka ku caleema saareen Caaqil Xuseen, kulana shaqaynaynaa caaqilka cusub.
Waxaana aan halkan fursad maanta uga haystaa inaan ku wareejiyo mas-uuliyaddii aan soo hayay muddo 9 sano ku dhow, oo ahayd wakiil aanu ahaa walaal Cabdulqaadir Maxamed Muuse, oo aan Ilaahay uga baryano inuu naxariisto. Waxaan hortiina ka wareejinayaa dadweynaha halka fadhiya iyo dadkay daawanayaba mas-uuliyaddii ahayd wakiilka, waxaana si rasmiya ugu wareejiyey mas-uuliyaddii aan hayay walaal Xuseen, Caaqil Xuseen Maxamed Muuse.
Ugu dambayntiina waxaa xafladda ka hadlay oo soo xiray jiif caaqilka cusub, Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Maxamed Muuse Dheere.
Mahadnaqaa ka bacdi, waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa si gaara beesha Warlabe iyo bahwadaagteeda oo ii doortay inaan u qabto hawshan. Hawshan waan ogahay waa hawl adag wakhtiga hadda la joogo. Anigu awowahay ma soo gaarin, laakiin aabbahay waan soo gaaray. Taariikhdayda in yar haddaan idinka iftiimiyana, waxaan ku dhashay Xidid oo xudunta beesha ah. Waxaan ku soo koray Xubeera. Sidaa daraaddeed waxaan dareemayaa inaan dhaqanka Soomaaliyeed wax ka aqaano. Waan dadaalayaa. Dadaalkayga waxaan ka bilaabayaa kan beesha. Haddii aan beeshu dhisanto, waxaan filayaa beelweynta Warsangelina inaan wax ka qabto. Marka waad mahadsantihiin dhammaan.
Yaxya Axmed Maxamed, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Baran.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxay deeq daawo iyo agab kale isugu jirta gaarsiiyeen xarun lagu xanaaneeyo haweenka dhimirkala, taasoo ku taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa ka waramaya.
Deeqdan saaka ay gaarsiiyeen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo dumarka dhimirka ee ku xaraysan goobta lagu xanaaneeyo ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore ay goobtaasi booqdeen, islamarkaana ay baahidooda ogaadeen. Deeqaha ayaa waxay isugu jiraan raashin kala duwan iyo sidoo kale marada kaneecada laga galo, waxaana intaasi dheer oo ay u geeyeen sariiro kuwa jiifka ah. Xubnahani ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey gabadha gacanta ku haysa xaruntaasi, taas oo uga mahad celisay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Soomaali weyn inay sida xildhibaanadan oo kale ay meesha uga soo qayb qaataan. Waxaa wax hadda muddo kooban soconaya, mar walba in saa looga soo garab qaato, in loo soo garab istaaga xarunta dhimirka dadkan xanuunsan. Waxaan uga qaasatan uga mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada isku duuban.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen deeqdaasi ay gaarsiiyeen.
Xildhibaanada intaan keliya hawshooda maaha, laakiin waxaanu sameynayna dhig joojin wax la yidhaahdo, inaanu bulshadii aanu u nimid waqti badan ma siin karno oo inaanu howlo badan u qabna aan jeclayn, laakiin intaan waa iska dhig joojin wey. Bulshada degmada Gaalkacyo ku nool waxaan ugu baaqaynaa in hoos la isku fiiriyo. Dadka maanta idinka weliba kuwa dhaqaalaha haysta, dhakhaatiirta dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ka qayb qaataan, weliba meeshaan la ballaariyo. Meeshaan waxay u baahan tahay ilgaar in lagu hayo. Weliba dowladda dhexena waan ka codsanaynaa, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Caafimaadka waa dhimirku waa waxyaalaha ugu weyn wey, waana waxay dowladda dhexe ay kaabi karto wey. Fariintaana madaxweynaha dowladda Puntland baan u direynaa.
Waa xaalad gooni ah, weliba dhimirku waa xaalad gooni ah, waa xanuunka aan dhammaanin oo aan daawada lahayn. Mar walbana waxaa loo baahan yahay in qof walba qofka kale uu fiiriyo walaalkiisa xanuunsan. Xaruntan in laga warqabo baan ku baaqayaa. Waxaan kaloo mar walba aan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aan ku naqaano madaxweyne isxilqaanka aada u taageera iyo arrimaha bulshada, oo weliba hiigsigiisu ahaa tayo iyo tiigsi. Insha Allah taasaan ku shaqayn doonaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa xarumahan iyo xarumaha kaleba inaad ilgooniyo ka eegtid, maadaama nahay golihii deegaanka. Si dhab ah baan madaxweyne kula shaqayn doonaa haddii Allah awooda la ogolaado.
Maanta waxaanu joognaa xarunta dhimirka haweenka ee magaalada Gaalkacyo, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Sababta dhalisayna xaruntan maanta soo booqanana waxay tahay kormeer maalmahan ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ka wadeen magaalada Gaalkacyo ayaa ay xaruntaani qayb ka ahayd. Waxyaabihii xaruntan aanu kusoo aragnay markii kormeerka ugu horreeyay aanu u nimidna waxay ahayd inay ka jirto xaalad bini'aadantinimo oo aada u hooseysa. Gabdhaha ku xaraysan xaruntaani dhammaan ma aysan haysan baahiyaha asaasiga sida cuntada, isheeg, daawada iyo hoyga oo qofka bini'aadamka ahi uu nolosha ku dareemo. Annaga oo dareemayna inay yihiin dad dhimir kala oo misna xanuunsan oo misna u baahan sabood. Ballanqaadkii ay sameeyeen xildhibaanada golaha deegaanka booqashadoodii maalmo ka hor ayaanu maanta kasoo jawaabnay waxa tabartayadu ay tahay. Waxaanu ballan qaadnay oo meelo badan aanu tagnay sidii loo taageeri lahaa xaruntaani si ay u helaan dadka dhimirka ee halkan ku nooli baahiyaha asaasiga ee qofka bini'aadamkaahi uu leeyahay. Xaalad qalafsanayeed maalintii dhaweed aan halkan kala kulannay. Maantana waxaanu dib ugu noqonay maalmihii dhaweyd in aan ka jawaabno bal waxa tabartayada ay tahay. Xoogaagan yarkaa waan dareemaynaa inuusan ku filnayn maalmo iyo bilo, laakiin waxay noqotay in aan bixino ballanqaadkii ahaa inaan jawaab degdega ka muujin doono, albaab kastana u garaaci doono. Aad baa umahadsantihiin xarunta maamulka iyo dadka halkan jooga oo howlwadeennada ah oo sida tabarucaadda ah dadkaas aan aragnay oo masaakiinta har iyo habeenba ugu adeegaya uguna qareemaya. Dadkii aan mas-uulka kana ayaa ay gabdhahani ka mid yihiin. Waa dad xanuunsan, misna ceeluma qodna, cidnana uma maqna. Waxayna mas-uuliyad gaara ka saaran tahay waa annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka. Insha Allah waxaana ballan qaadi doonaa sidii aan si dhow uga warqabi lahayn xaaladda gabdhahani, anigoo weliba ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan xildhibaanka arrimaha bulshada oo ay si gaara ii taabanayso.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Khaartana daawanaysaa intaas waxaa ku eeg warkii dunida Puntland TV oo Garowe idinka imanayay. Intaananse ka bixin, aan dib idin xasuusiyo qaar ka mid a qodobadii wararkeena. Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa xalisay tabashooyin ay qabeen ganacsatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye, waxaana duubay oo farsameeyey Faysal Colaad. Kan mid ka xiga intaanu ku kulmayno, nabad.